Warbixin kooban inaan idin siiyo, idinka dabageeyo wararkii ugu dambeeyey Ceerigaabo. Maanta maxaa soo kordhay? Laba qolo unbaana warbixintan u baahan caawa in aada u dhageystaan, Warsangeli iyo beesha Dhulbahante. Warkan inuu gaadhaan rabaa. Marka koowaad taas waa warbixinta kooban baan idin siinayaa, waa qodob. Qodobka labaadna mid baa wax ka odhan doona ninkan dib uu soo noolaaday, hadalladu aniga yidhi wana ka jawaabaya dabcan. Marka muuqaalkaas gaarsiiya, meel dheer ka tuura. Ugu horeyn qodobka koowaad, Ceerigaabo kii ay shalay taagneed iyo doraad iyo maalmahanba ayay taagan tahay. Magaalada ciidankeeni waa ku sugan yahay, xaafadeeni inagaa joogna, jabhadda argixisada SNM xaafadoodii bay joogaan. Magaalada nin walba xaafadiisiibuu ku sugan yahay, iyaguna suuqa sare ku sugan yihiin, inaguna suuqa hoose innagaa ku sugan. Ciidamadii Harti ee ku jira gudaha magaalada Ceerigaabo, nimankaas dhalinyarada ee gudaha Ceerigaabo ku jira waxay isku dhaarsadeen Ceerigaabo haddaan midh ka harayn inay waxaweye haddii Alla kuurayahay ku fara adeegaan, absolutely ku fara adeegaan shacbigooda iyo maatadooda iyo guryahooda iyo deegaankooduna aanay wiil yaroo urguf oo argagixisa ah oo idoor ah aanu u dowladeyn. Taas waa qodob weeye. Muuqaalkan waa goor habeena caawa weeye, waa xaafadaha Hartiga. Waxaa rondo ku sameynaya ciidankeenii baa rondo ku sameynaya oo runtii gaarka haya, aadna uga digtoon waxaweye hadii la kuri dhagaraha cadowga iyo tallaabo kasta isku dayaan cadowgu inuu markaasi qaado. Xilli kasta ayaa xabaddu bilaaban kartaa, maadaama laba ciidan ama laba wiil oo nina Hartiya nina Isaaq yahay oo cadow haddii la kuri kala aragti duwan, dabcan aan heshiis ahayn, inay magaalo ku wada sugan yihiin, waa any time bay xabaddu bilaaban kartaa. Taas waa qodob weeye. Magaalada ciidan ka baxayo oo dib looga saarayana ma jirto. Waa arkaa Isaaqa kuwa horgallaa maawelinaya leh ciidamada Ceerigaabo waa laga saaraya, kuwa horgalaabaa lacagtii lalush kaga cunaya. Laakiin warka xaqiiqada ah, Ceerigaabo wiil dambe oo Hartiyo dib uga laabanaya Ceerigaabo oo ku sugan caawa oo qorigiisa iyo saanadiisa iyo waxa weye hadii la kuri ay u dhammaystiran tahay oo Ceerigaabo dib uga baxaya ma jirto, ma jirto dib ugu noqosho. Ceerigaabo cid dib uga noqonaysa ma jirto. Wiilka Ceerigaabo joogay maanta qorigiisa iyo waxaweye iyo saanadiisa wata ee Ceerigaabo xaafadiisa jooga, cid uu marti u yahay ma jirto. Guryihiisiibuu joogaa, wuxuu ilaashanaya waa shacbigiisii, waa dadkiisii, waa magaaladiisii, waa xaafadihiisii buu ilaashanaya. Ninka marka xaafadiisu ay deeq weydo oo xaafadiisa ku joogi waaya ee Isaaq, waxa waa la isbaranayaa, dharbaaxa lagu dhufanayaa, isagoo sidan ka foolxumaan arki doonaa. Waxaana arki doontaan hadday fadhiisan waayaan oo xaafadooda ku ekaan waayaan in waxa weye xaafadooda loogu tago oo lagu edbiyo. Mid baa rabaa inaan la wadaago Dhulbahante. Dhulbahante waxaa rabaa caawa in aad ii dhegeystaan. Beesha Dhulbahante, Ceerigaabo marka Warsangeli laga yimaado inana waa deganahay. Xaafadda Hartigu dego ee suuqa hoose waxa weeye dadka degan baynu ka midnaha. Ceerigaabo magaalada deegaanka hoos yimaada dhul badan baynu ku leenahay, dadkeenii baa ku nool. Dadkii weliba reer Ceerigaabo waxaa dadkii ugu horeeyey dagaalkii Laascaanood qeybtii lixaad le ka qaatay, hadday qurbo joog yihiin iyo hadday daljoog yihiinba. Maanta ma filayn reer Ceerigaabo in la gacan bidixeeyo qabsashada ay qabsadeen xaafadooda, tagista ay ciidamada geliyeen Ceerigaabo in la gacan bidixeeyo ma filanayn. Weliba kama hadlayn nad shacabka, waxaan ka hadlay waa maamulka SSC Khaatumo oo isaga loo doortay mas-uuliyadiisa inuu Ceerigaabo ay ku jirto axad qarameedkeena inay ka tirsan tahay. Waxa weeye administrationka maamulkeena loo dhiibay. Madaxdeenu run baa idiin sheegay caawa, dhaydan idin dhiibayaa. Dadka madaxdeena oo ah ee SSC Khaatumo hogaaminaya diyaar uma aha Ceerigaabo in maanta Ceerigaabo gacantiina soo gasho. Waxaan ka hadlaya waa siyaasiyiinta, waayo waxaa taasi keentay oo daliil u ah ficilada ay maamulkeenu arrinta Ceerigaabo ku wajaheen. Si dhiifoon maysan gelin, kama aanay falcelin, maba dareensanaba dad reer SSC Khaatumo iska dahartida kale haba ii dambeeye, dad reer SSC Khaatumaaba Ceerigaabo ku sugan ma dareensanaba oo Isaaq u dowladeynaya oo Isaaq dhibaateynaya. Laascaanood soo lagama dareerin in Isaaq u dowladeeyo reer Laascaanood, sooma tiibana Ceerigaabo maanta ka taagan. Maamulkeenu markaa madaxdeena siyaasad baa soo dhex gashay, faragelin baa waxaweye soo kala dhex gashay.
Nimanka maamulka inoo haya Ceerigaabo diyaar uma aha, indhahayna ka qarsadeen. Warkaasi jaaliyadana waa gaadhsiinanaa, dal iyo dibadda dadku inay isgaadhsiiyaan weeye. Cid igaga xogaalsana ma jirto. SSC Khaatumo arrimaha socda dhammaan xogaal baan u ah. Dadka reer Ceerigaabo iyo reer SSC Khaatumona waa la dayacay oo maamulku waa dayacay. Maamulka maamulkay u halgameen ee waqtiga badan, juhdiga badan geliyeen. Taa markaan ka yimaado, maxaa inala gudboon? Fariintii aan xalay idii diray ee reer Ceergaabo u diray ee Belweynta Naaliye Axmed aan u diray, fariintii automatically way qaateen. Runtii faa'iidadeedina waa la hayaa. Waxa weeye, fariintaas waxay ahayd Dhulbahanto u taga oo jifi jifi ugu taga, dagaalka Ceergaaban aanu qabiil ku galo. Waxa weeye, jifi walba Dhulbahantaa u taga, hub iyo saanadaad waxa weeye aad ku qoran kartaan ku qorta Ceergaabo. Marka waa in laysku wareystaa marka Ceergaabo oo halkaas la wada geeyaa durbaba. Maasha Allah, tallaabada waa la qaaday. Guddi cusub baa la iclaamiyey oo reer Ceergaabooda. Beelihii Dhulbahantaa loo tagay, beelihii dhammaan, beelihi hadda ay la kulmeen dhammaan waa confirm. Hawshaasna waa soo dhammaatay, waana lasla afkartay beelbeel in loogu tago reer walba Dhulbahantaa. Dagaalka Ceergaabana qabiil baynu ku galaynaa, Warsangeliyo qabiila iyo inagoo Dhulbahanto qabiila baynu ku galaynaa. Jifida walba oo Dhulbahantaana waa in gaadiidkeeda ay geysaa. Example oo kale, maanta jifi Dhulbahanta oo aan gaari technica haysan ma jirto. Reerka ugu yar, reerka la yiraahdo waxba ma iibsan oo hanti waxba ma qaniimsan oo hub ma laha, waa reerka 15 gaari la weeye, to be honest. Ha, marka reerka ugu yar hadduu 15 gaari leeyahay technica, reer walba laba gaari hadii laga soo qaato waa laba gaari. Intee noqonaysa Dhulbahanta? Intee reer wey? Ha, waa muush. Ha, intaasaa waa ku filanba. Maamulka markaasi khasab bay ku noqotay dagaalka inuu galo. Soo hadda labalaabac kuma jirto, khasab baynu dagaalka ku gelinayna. Markuu arko reerihii reer SSC Khaatumo oo tashaday oo meel timahooda u wada xirmay oo Ceergaabo haddii la kuraya, waayo anagu cidna duulaan kuma nihin. Dad baa waxay moodayaan inaan cid kale duulaan ku nahay. War Ceergaabo 100% annagaa leh, magaaladeedii weeye. Nimanka Isaaqu xaafad yar bay ka degan yihiin, xaafadooda cid u socota ma jirto. Haddaysan faragelinta naga dayn waayeen oo juqjuqaynta naga dayn waayeen oo kilkilaynta hadday naga dayn waayaan, dee khasab bay noqonaysaa waxa wey haddii la kureeyay in dhirbaxa lagu dhufto. Reeraha aqbalay iyo jifiyaha aqbalayna waa u mahad celinaya. Jifiyaha loo tegay ee hadda lagu maqan yahayna waxaan rajaynaya inay aqbalaan. Waxaana uu bateeyaba tolkay tolkay ooda soo jabay. Waa inaan maqlaa, waa inaan arkaa, absolutely. Tolkayow, dadkeeni baa Ceergaabo ku nool, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Waa in la isbarbar taaga. War reer walba laba gaari hadda lagu qoray iyo ciidankiisa. Jifiyaha Dhulbahantoo dhan waa intee jifiya Dhulbahantay? Waa muush. Intaasa Ceergaabo ku fulan. Waxaa weeye halkanaanu ka baahin doonaa jifiyaha kasoo jawaaba, halkanaanu ka baahin doonaa. Already jifiyihii ka jawaabay ee aqbalayna waa u mahad celinaya. Waa kuwa maanta gaadiidkoodii iyo hubkoodii diyaargareeyey, Ceergaabana kusii ququlaya. Ha, maamulku markuu arko dadkiisiiyo isku tashtay, khasab bay noqonaysaa madaxdeenu inay dagaalkaas galaan. Khasab bay noqonaysaa, way ku khasbanaanayaan, khasab bay noqonaysaa, sandulle bay ku galayaan. Ha, dagaalkaa qabiil baynu ku galaynaa insha Allahu taala. Iyaba waa qabiil wey, waa Isaaq wey. Waxaa leeyahay ciidankii Habar Jeclo, waxaa leeyahay ciidankii Habar Yoonis, waxaa leeyahay ciidankii Habar Awal, waxaa leeyahay ciidankii Arab, waxaa leeyahay mogta waxa iyagu laftigooda waa qabiil wey. Ha, marka taas waa taas weeye. Dhulbahantaan leeyahay, Dhulbahantow, hawshaasi loo istaago. Jifiyaha Dhulbahantana waa in loo kala dheereeya Ceerigaabo. Ceerigaabo waa magaaladeeni, waa dhulkeeni, waa dadkeeni baa ku nool. Sidii laynagu hagarbaxay waa in dadkeena aynugu hagarbaxnaa. Weliba reer Ceerigaabo especially aynagu waxay u hagarbaxay, inkastoo dhulkoodu yahay Laascaanood, Ceergaabo ay isku mid tahay, laakiin de waa in iyagana absolutely wiilasha Ceergaabo caawa ku jira ee Dhulbahantee ee maanta cadowga hor fadhiya ee Isaaq haan ka maqan aan jirin, ninka Dhulbahantee Nugaal jooga ama Hawd jooga ee fiirsanaya, maxaanu ku tilmaami karnaa? Ha, marka taas waa qodob weeye. Waxaan leeyahay sidoo kale Warsangeli, Warsangeliyow, gobolka Sanaag majority ka ah tolow. Waxa weeye taladaad qaateenna waan ognahay, waa ka warhaynaa. Saraakiisha dhammaan hawshay wadana wanaagsanna waa ka warhaynaa. Cerigaabo waxaynu ku dagaalamayna waxa weeye waa in dadkeena, maatadeena aan Isaaq u dowladeyn. That's good point. Aan rabaa in dadku ay fahmaan, taas weeye. Wiilka Harti ee Warsangeli ee Dhulbahante Ceerigaabo degan in nin Isaaq kii aynu kula dagaalanay Gooja Cadde inaanu u dowladeyn oo aanu habeen waaliba haddii Alla kuuraya la oran gabadh Hartiga Ceergaabo ku ooyeysa taynu ka dareerana waa taas weeye. Hadda maogta dhacay dee waxbay ku laaban maayo, idinku waad ka warhaysaan. Waa inaad jifa jifa isu abaabushaan. Weliba waxaan la hadlayaa Nuux Cumar, waxaan la hadlayaa Bahws Labe, waxaan la hadlayaa Maxamed. Jifi jifi jifidii ka maqnaata meesha Warsangeli far baa kugu daanaansa. Ha taariikhdana xusi doonta. Nin walba meeshu galaa la xisaaminayaa. Dagaalka qabiil baynu ku gelaynaa, inagoo Warsangeli iyo Dhulbahantaa baynu dagaalka ku gelaynaa. Absolutely waa inaad qeybtiina qaadataan tolow oo diyaargarowdaan. Isaaqo hadda waxay ka shaqeynayaan inay kala qora salaxaan, kana Dhulbahantaa, kana Warsangeli, iyaguna moogta waa huwan moogta, waa Habar Jeclo, waa Garxajis, waa Futo Biciid moogta. Warsangeli waxaan leeyahay tolow hawshaa wadaana laba jibaara, dadaalka laba jibaara, magaalada ciidanka geliya, hubkiina saanadiina diyaar garaysta. Maanta Ceergaabay nagu dhowda. Haddaynan maanta ka faa'iidaysan oo aynan xaafadayna si waxa weye haddii la kur official u maamulin oo aynan ka dhiidhin, cudud iyo awoodna waa haynaaye. Wallaahi bilaahi tollaahi iska daaya nimankan Ceergaabo kale ma rabaan dee. Dhul deegaameyn badan bay rabaan inay sameeyaan. Ha waxay rabaan dhulka dhan at least Ceergaabo in laga fogay haltigaa la rabaa. Dhulboob 30kii sano Ceergaabo maamulayeen, imisa meelood oo aan isla ogolayn bay waxa weye deegaameysi ku degeen. Madayaalow fadhi ka kaca, fadhi ka kaca. Warsangeli sandalada wiilasha xabadda kulkulul. Isaaq waa is yaqaana, isbari maayo. Warsangeli Isaaq waxa hore isu yaqaaneen, dib isu bari maaye. Marka cabsi cabsiga aad haydeen nimada diyaar garooba, ciidankana magaalada soo geliya. Meeshaasi waa magaaladeennii, aynu difaacana maantadeena iyo caruurteena aynu difaacno. Cidina duulaan kuma lihin. Maantadeena iyo caruurteena iyo guryaheena aynu difaacano. Kii aynu Goojacade kula dagaalanayaan inoogu dowladeen Ceerigaabo. Taasna waa qodob. Waxaan kusoo gabagabeynayaa bal ninkeena dhegeysta.
Aqoonna aan u leeyahay Sanaag shaqo kuma laha Harti Sanaag midoo la idhaa Afcaso aad moodo baasho la idhaa Cabaas Madaniyo maalin dhoweyta lahaa cidilaba hadhaysa meesha waruma haysiday meesha adeerow Cabaas bay ku dharow ku waaleynay meesha waruma haysiday tolka ha kusoo lugoynin mana lihine ha ku riyoonin Cabaasow.
Ninkan baa laga soo diray hadda aan ninkii soo noolaaday. Waa Isaaq weeye, waa qoryaha yareer ee eray isku reer yihiin. Ninkan anigu waagii riwaayadaha matali jiray iyo bisadaha iyo haddii Alla kuuraya jinkay waxaasaan anigu ku ogaa. Ninkan gooru siyaasadii faraha la galay waan garan waayey. Waagii dhawada Gooja Caddaan arkay isagoo dhowr ka hadlay arrinta. Waxa weye intaa iska dhaaranaya waa 70 jir weeye. Waxa weye haddii Alla kuurayahay aakhira see ku dhacay weeye, aakhira seeg baa ku dhacay. Intuu masaajidka geli lahaa oo cibaadaysan lahaa buu dhex ordaya dhalinyaro iyo haddii Alla kuuraya niman dhalinyaro oo dagaalamaya iyo qadiyada. Waraadeerow gacaliya xilligii waxaad joogtaa haddii Alla kuuraya masaajidka waxa weye aad geli lahayde, maxaa afaaraha ku geliyay? Shaqooyinka maxaa ku geliyey? Maxaa adiga Cabaas Madani? Cabaas Madani waa ninkii waxa weye haddii Alla kuurayahay hubkaagii qaniimaystay weeye. 400 oo maxaabiis maadaradana caawa waxa weeye madax tiris waxa weye haddii Alla kuura ku hayst. Waa ninkii waxa weye haddii Alla tii la ogaa kugu dhigay weeye. Marka adar maxaa adiga Cabaas Madani, aabbahay baad leeg tahay, 70 jir baad tahay, cibaadeyso oo ku laabo haddii Alla kuurayahay masaajidka ku laabo iyo riwaayadaha iyo bisadaha matali jirtay iyo haddii Alla kuurayahay iyo jinkaagii. Maxaa shaashadahan waxa waa star warwey, ma fahmi kartid, waa anytime isbedeli kartaa. Halkii la oran jiray labadeedana war waa tii saawir noqota sooma ahayn baan horta in badan lahaa tasaawir noqotay, idinkaa garanaya, dadka Soomaaliyana daawanaya. Marka waryaa wuxuu kuleeyahay Ceergaabo Harti ma degna kuleeyahay. Bal riwaayadda walaahow dadka loogu sheekeynaya fiir, waa 70 jir wey. Ceerigaabo inaan leeyahay iyo inaan adigu leedahay caddaynteedu waxay tahay Ceerigaabo caawa cidda ku wada sugan. Daantaadaad joogtaa, ina daanteedaan joogaa. Daanteeda ma usoo gudbi kartaa oo xeryaha ma leedahay? Waa maya weye, waa maya weye. Hamba Harti baa tahay, hambada Hartina waa isbiya raacinaynaa. Ceerigaaba dad xaafadaada nabad ku joogi weydid, waxa weye waxay noqonaysaa in haddii Alla kugu leeyahay daanka lagu jabiyey noqonaysa, mar kale lagu edbiyo. Midda kale, sanad iyo dhowr bilood baad aamusaneed jabkii kaasoo gaaray Gooja Cadde. Waxaan arki jiray isagoo Gooja Cadaan qabaan, Gooj Laascaanood, magaalada ciidanka qaranka barida weyn, Gooja Cadde. So waxaa ka sheekeeya ugu dambeysay ninkii waagii dambe maba aragba. Soo ninkii hadda soo noolaaday ciray isku reer yihiin baa lagu yidhi. Marka wuxuu isleeyahay cira codkaa difaacaya. War kuwii korneelada ahaa baanu hem ka siinaa cunay.
Waxaan u baahanaa odagan yar cusbada laga ilaawey. Bal u fiirsada odagan cusbada laga ilaawey, habartaa xiiran. Miyaan u baahana annagu? Waa maya wey. Marka adeerow Cabaas Madani, habaar iyo ducad soona kaama baahna. Ceergaabo caawa wiilashii Hartibaa ku sugan xaafadooda jooga, adiguna xaafadaada doc ka joogtaa. Xaafadaada ma kugu filaatay? Hadday kugu filaato waxa alxamdulilah, hadday kugu filaan weydeen rabbilcaalamiin weeye, taadaa lagugu imaanaya insha Allahu tacaala. Khayr baan ba rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Diro la idhaa afcaso aad moodo bahasho la idhaa Cabaas Madani oo maalin dhoweyta lahaa, ciddii laba hadhaysa meesha waruma haysiday. Meesha adeerow Cabaas bay ku dharow ku waaleynay, meesha waruma hayside, tolka ha ku soo lugoynin, mana lihide, ha ku riyoonin.
Muuqaalkan waa goor habeena caawa weeye, waa xaafadaha Hartiga. Waxaa rondo ku sameynaya ciidankeenii baa rondo ku sameynaya oo runtii gaarka haya, aadna uga digtoon. Waxaa weye hadii la kuri dhagaraha cadowga. Dagaalka Ceergaabana qabiil baynu ku galaynaa, Warsangeliyo qabiila iyo inagoo Dhulbahanto qabiila baynu ku galaynaa. Fiihii ka jawaabay ee aqbalayna waa u mahadcelinaya, waa kuwa maanta gaadiidkoodii iyo hubkoodii diyaargareeyay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habe wanaagsan dhammaantiin meel kasta joogtaan, dhegeystayaal, soo dhawaada. Halkani waa.